Aad baad umahadsantihiin TV-ga Sahal Cable. Anigoo ah kabtaanka degmada Shaxda, maamulka iyo ciyaartooyda diyaargarowga aanu kooxda soo diyaargaraynay, macallimiintu aad bay ugu mahadsan yihiin guddiguba. U malayn maayo koox hadda dheelaysa, kooxaha degmooyinka hadda dheelaya, mid la mid ah amaba laga soo helaya Shaxdo kale ah. Shaxda waa kooxda ugu traininka badan, waana dhalinyaro is haysata, waana dhalinyaro isfahansan. Ilaa koobka intaan la bilaabin baan diyaargarow ku jirnay aanu diyaargarowguna aad buu u sarreeyaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulankaan leenahay galabta Sheerbi inaan insha Allah guusha annagan raacdo. Kolleyba saddex wajoon baa garoonka u tagaynaa, wajoon baan la kulmaynaa insha Allah, laakiin waan dadaalinaa insha Allah. Marka koowaad garoonku fahmad buu horta raba intaan ciyaar la dheelin. Garoonkan ragga 100% baan fahansannahay. Gruubkan ku jirnana waa la socnaa, waa gruub adag, laakiin hadda ciyaarta shalay Xumbees iyo baalkii baan daawanay, waxyaaba badan baanu ka fahnay aanu. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan kuwii soo baxna aan noqono kooxaha meesha gruubka nagula jirana. Waxaan u rajeynayaa guul, laakiin mar kasta waxaan noqonaynaa kuwii mar kasta mataqaana sarreeya insha Allah. Dhalinyarada haddeer u dheelaysa degmada Shaxda waa dhalinyaro 100% garoonkan ku dheesha weeye, fahansan, koob ku qaaday iyo wax kulamo badan ku dheelay. Marka u malayn maayo in xagga garoonka fahmadda annagana laga hor ama shakina la gelinayo. Markasta Shaxda ayaan laga shakiyin. Ha, ciyaartooy badan waa jiraanin, laakiin kaarig waa ninka la isdheeryahay inta garoonka lagu jiro, ninka keliya la isdheeryahay waaye. Ciyaartooy badan baa ku jira xirfadlayaala. Insha Allah kolleyba wixii mataqaanaayo ciyaartow ah galabtaa ku arkaysaan garoonka haddii Allana gaarsiiyo insha Allah.